Iminkana haddaynu dhaqankii ku soo dhoweynay, bahda culimadana qofkaan kaga soo dhoweynaynaa, Doctor Shucayb, Sheekh Shucayb Ciise ayaynu ku soo dhoweynaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan wasaaradda heer qaran, ugu horeeya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Buuxane, wasiirkii hore ee Professor Cumar Cabdilaahi, sidoo kale madaxweynaha jaamacadda iyo dhammaan ciidamada qaranka inta ka joogta halkan, booliska, ciidamada amniga ee kala duwan, ee macallimiinta jaamacadda, waalidiinta, saxaafadda iyo dhammaan nin walba martabadda uu leeyahay iyo makaanka uu degan yahay ayaan ku salaamayaa. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax yar haddaan isul taago, waxa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mahadda aynu taagannahay waxaa lagu gartaa nicmada aan ku jirno ayaa lagu gartaa. Madasha aan joognaayey waa madal farxadeed, waa madal qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba qiimo ugu fadhida. Waxaa la yidhaahdaa: "Man kaana fii nicmatin walam yashkur yakhruju minha yowman duuna an yashcura." Qofka nicmad ku jiraay oo nicmada aan ku shukriyin oo aan garan qiimaha ay leedahay, nicmada wuxuu ka dhex baxaa isagoo aan dareensanayn arrintaas. Marka nicmada amniga, horumarka, waxbarashada iyo qiimaha aynu dalka ku joogno aynu leenahay waa inaan ku shukrinaa. Waa markay igu horraysa kelmaddaas. Marka labaad, waxaan la hadlayaa ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda. Aan ku horreeya mas-uuliyiinta jaamacadda. Anigoo waalid ah oo waa aabba, waa ilmihii injineeriga ahaa ee Qur'aanka halkan ka akhriyay, waxaan idin leenahay dhammaantiin idinkoo isku duuban, jazaakum Allahu khayran. Wax kale idinma buuxin karno. Ilaahay idin barakeeyo. Ummadda aad soo saarteen iyo kuwaad gacanta ku haysaanba mas-uuliyadda Allah idinku asturo. Qodobka labaad, waxaan u gudbayaa da'yarta qaranka u soo baxday. Waxaan leeyahay, maxaad wax u barateen? Waxaad wax u barateen qarankan jiilkii bedeli lahaa baad tiidiin. Maxay wanaaggu ku jiraa? Wanaaggu wuxuu ku jiraa xalaawatu alxayaat hiya fii khidmati alaakhariin. Wanaagga iyo nolosha horumarku wuxuu ku jiraa in bulshadan loo adeego oo loo shaqeeyo. Maxaa loogu shaqaynayaa? Waxaad barateen baad ugu shaqaynaysaan. Berri halkan aad soo istaagaysaan, waxaad noqonaysaan mas-uuliyiinta berri baad tihidiin. Idan inaad la tacaaduftaan shaqada markaad ku jirtaan shacabka iyo bulshadu waxay u baahan tahay, inaad cilmiga laydinku wareejiyey ammaanadiisa gudataan oo daacadnimo aad muujisaan. Waxaan ku soo koobayaa inaad qanaaco yeelataan ood kalsooni qaadataan ood cilmiga aad baratay ku shaqo tagto oo reer ahaan aanaad ku shaqo tegin. Ha isku hallaynin in oday ku dabagalo, in cid aad adeegsato, laakiin waxaa isku hadlaysaa qanaacada aad qaadatay iyo kalsoonida shakhsiga ah iyo cilmigan qaranka aad u baratay. Haddana waxaa ku soo dhaafo, laba erey baan ku soo koobayaa. Barofsoorkii iga horreeyey, badhasaabka gobolka Maroodijeex, waa nin aqoon-yahana, waa nin muddo soo shaqeeyey, waa nin fahmi kara wax badan oo yaalla meesha. Waxaa laba erey ma kala maarmaan. Ardayda maanta aan u faraxsannahay aan ku qiimaheeda ku fadhino ee xafladdan iyo kharashka intaa leeg la geliyey, waxaan kula dardaarmayaa wanaag baan kula dardaarmayaa, akhlaaqad baan kula dardaarmayaa, waddaninimaan kula dardaarmayaa, inay waxay qabanayaan daacad ka noqdaan. Waxaan kula dardaarmayaa horumar baynu rabnaa aan waddankan gaadhsiinno. Qofkii naga horreeyey meesha uu soo gaadhsiiyey meel ka horraysaan rabnaa. Waddannada aan hiigsanayno waxaad mooddaa inaan si kale u hadlaye, laakiin runtaan idiin sheegaya, qof kastoo muwaadina waddankan u dhashay mas-uuliyad baa ka saaran.
Ardaydaa meesha fadhida haddaba laba arrimood daa'ima: sacaadada aad raadinaysaan iyo akhlaaqaddu way isku xidhan tahay. Akhlaaqadda wanaagsan aad heshaan waxay u baahan tahay inaad kordhisaan halka maanta aad joogtaan. Halka maanta aad joogtaan inaad kordhisaan baad u baahan tihiin. Waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamkiihi midab laguma doorto, asalka iyo cidda uu ka soo jeerto laguma doorto, makaanka iyo meesha uu ka dhashay laguma doorto. Laakiin maxaynu ku dooranaynaa? Al akhlaaq baan ku dooranaynaa. Waatuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, shayga ugu faraha badan ee jannada lagu galo taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Alla kacabsiga iyo dabeecadda wanaagsan baa lagu galaa. Marka waad siman tihiin aqoon ahaan, Ilahay agtiisa waa u siman tihiin. Waxaad niyadda gelisaan qarankan aad u soo baxdeen inaad daacadu noqotaan meelaad joogtaanba. Waxaan ku soo koobayaa cilmigaa laydinku wareejiyey maanta markhaati baa looga wada yahay. Markhaati baanu ka nahay waalidiinta, mas-uuliyiinta jaamacadda, wasiirada, golaha degaanka iyo golaha qaranka ee baarlamanka. Waxaan Ilaahay agtiisaan ka markhaati kacaynaa cilmigaa la idiin dhiibay haddaad sidii la idinku baray u adeegi weydaan, markhaati baan idinku furaynaa. Haddaad u adeegtaan bulshada ood u khidmaysaan, waan soo koobayaa, waxaan markhaati ka noqonaynaa Ilaahayow inay ummaddan u shaqeeyeen. Marka shaqaa la rabaa, hadalka in la yareeyo oo shaqadu ay badato. Intaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.